Dowladda hadda waxay diyaar u tahay inay kuwaasi buuxiso, kadibna baarlamaanka la geeyo si ay u noqdaan tilaabada dowladda ay qaadayso, ay kula dagaalamayso hubkaasi sharci darada ah, mid yacni sharciyad ku fadhiya. Horta waxaad la soconaysaa dowladda federaalka Soomaaliya commitment ayay gashay in la soo gaaro heerkan. Waxaa weeyaan howlo fara badan oo aada u culus iyo caqabado fara badan oo aada u culus iyo shuruudooyin aada u adag ayaa horta laga soo gudbay. Taasi Ilaahaan ugu mahad celinaynaa. Waa ay dhici kartaa mararka qaarkiisa baxsad ciidan ah inuu jiri karo ama ciidan fakata, xataa dowladaha waaweynee dunida waxyaabahaasi ka dhacaan. Annaga iyo dowladaha markaasi soo koraya ama Africa ama dowladaha xaaladaha dagaalka ku suganna uguma sii jirto. Laakiin taas iyada ah sharci ayaa ka yaalo, because ciidanka marka la register gareynayo ama la recruit gareynayo oo muxuu ahaa ay ciidanka kusoo biirayaan, waxaa la sameeyaa shuruudooyin fara badana waxa waaye la hordhigaa, oo ay ka mid tahay qofka damaanad in waxa weeyaan uu keeno oo qof mas'uulka ah. Marka taas iyada ah markay dhacdana waxa weeyaan waa laga daba tagaa, oo hadda intaan la socdo oo ay taliska ila wadaageen hub aad u fara badan oo markaasi gacanta ciidanka mararka qaarkiisa waxa weeyaan ka baxa, oo dee in ay qofka ciidanka inuu isaga tago, kadibna hubkii uu suuqi la galo. Laakiin inta la dabagalo ayaa hubkii qofkii damiinka ka ahaa loo tagaa oo la weydiiyaa oo la yidhaahdaa: "Mas'uuliyadda aad qaatay waxaan ayaa ka dhashay, hubkii ayaa loo baahan yahay," wayna soo celiyaan. Laakiin ma jirtaa iyo ma jirto? Saan kuu sheegay, waa gradually, si tartiib tartiib ah. Hoosha hadda taalo iyo waaqica siyaasadeed ee dalka yaalo, suuragal ma aha dalkoo dhan hal mar in hoosha waxaa weeyaan laga wada qabto. Laakiin haddeer waxaan ku bilaabeynaa bal hubka dowladda gacanteeda ku jira ayaan ku bilaabeynaa in la diiwaan geliyo, lala socdo dhaqdhaqaaqiisa, meesha uu ka baxayo, meesha uu tagayo iyo cidda loo dhiibay siday waxa weeyaan u manage garaynayso. Kadib step-yada kale oo ah hubka wixii aan dowladda gacanteeda ku jirin, ama cirtoogta ahaado ama cid kale oo ciidan aan ahayn ciidanka nidaamiga ah ee markaasi dowladda ka register garaysan ha ahaadeen, ha ku jiraano gacan beel, gacan shaksi iyo gacan kale oo siyaasiba ha ku jiraano, ayadana siyaasado gaar ah ayay waxaa weye dowladda ka leedahay. Laakiin marka ugu horeeya ase first step waxaa weeyaan in marka hore yani lala socdo ama la diiwaangeliyo hubka dowladda gacanteeda ku jira.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.